Idaacadda Sima TV oo markaa waraysigaasoo ku saabsanaa, maaragteen, guddidan ka socoto salaam ministerka wasaaradda mise ministerka, maaragtay, nabadgelyada dalka Etoobiya, kuwaasoo 2 cisho ka hor horta kusoo horreeyey Casbuli iyo Caska soo maray, deedna kasii gudbay Daraatoole, uga sii gudbay, maaragtay, xaggaas iyo Beri Weyn, la kulmay dadkii iyo shacbigii xaggaa joogay ee iyagu, maaragtay, soo barakacay. Videoyada aad arkaysiin ee social mediaga ku jiro Sima TV, weliba iyada laftigeegu ay noo soo gudbisay, waxaa runtii ay joogeen shalay toole Qaraf ay xaggaas ay shacbiga kula kulmeen oo runtii aad iyo aad ula dhacay. Hooyo oo gabadh xaggaa ka hadashay oo siday u hadashay, siday, maaragtay, raggu aynan u hadlin, oo si wanaagsan oo buuxda oo kalsooni muuqato oo ka, maaragtay, ka turjumaysay dhibaatada, maaragtay, dadka ku dhacday iyo in intee leeg bay dowladda Etoobiya, maaragtay, kalsooni ku qabaan inay, maaragtay, dadka iyo shacbiga xagga ku joogo iyo dhibaatada, maaragtay, weli taallo aynan, maaragtay, la xallin ee la rabo, maaragtay, guddida hadday noqoto iyo hadday noqoto dowladda Etoobiya inay go' ay saaraan, ay ku huwiyaan. Runtii hooyadaas aad iyo aad baan hadalladeeda ula dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga iyo cimriga iyo caafimaadka Allaha kuu daayo. Kuwo badan oo sidaasna way qabaan oo way leeyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddii aan xagga uga sii gudbo, waxaan ka hadlayahayd waraysiga aan siiyey Sima TV. Waa laigu soo celiyey, waxaa laigu yidhi Samatar oo qaar baa igu yidhi, maaragtay, maxaa dhacay oo, maaragtay, miyaanad rabin in dadkii xaggaa lagu celiyo? Miyaanad rabin in dadkii xaggaa lagu celiyo? Markaas runtii waxaan ugu jawaabay, waan rabaa, oo dee intaasoo ku dhan halgankan iyo halganka dabada dheer, maaragtay, runtii waxaan ugu jirnay inay dadka iyagu, maaragtay, ay helaan cadaalad, ay helaan, ay dhulkooga ay helaan, si xora ugu noolaadaan ayaan markaas ugu soo jirnay. Marka runtii waan rabaa, waana soo dhaweynayaa in dadkaasi meesha lagu celiyo, laakiin waxaan rabaa sidii loogu celinaya, qaabkii loogu celinaya waa qaabkii. Waxaan rabaa markaas anigu qaab inuu noqdo xalaala, qaab xalaala inuu noqdo, ma ahin qaab xaaraana inuu noqdo. Xalaashaasaan ka hadlayay. Qaabka xalaashana siduu u imanayaa? Markaasi runtii waxaan wada ogsoonahay ragga meelaha marayey Etoobiya, meelo badan baa horta dagaal ay ka dhaceen oo dee sida dhulna laysku qabsaday. Waxaa kamid a gobolka Tigreega iyo Amxaarada, maaragtay, way tegeen, maaragtay, guddi ka socota xaggaas, maaragtay, salaam ministerka ayaa tegey. Runtii maanta xataa dadkii xaggaas Xabashida ay ku noolaa waxaa la heshiis la gaadhay ee, maaragtay, ay qabsaday dhulkii Tigreega in si buuxda, maaragtay, looga soo saaro, maaragtay, ay uga soo baxaan, oo way ka soo baxeen. Meelo badan Oromiya waxaa jiray, maaragtay, inay isku dhaceen baalkii sidaas leeg, maaragtay, Xabashida waa laga soo baxay meelo badan oo sidaas jirto. Laakiin meel la idhi ma jirto dadkii soo galay ha sii joogaan. Dadkii soo galay ee xoog ugu soo galay ee qabsaday ha sii joogaan, kuwii kalena waa la soo celinaya marka la yidhi may dhicin. Kuwana horta la saaray, kuwii soo duulay ee dhulka qabsaday ayaa la saaray ee dhulka, kuwii kalena saasaa lagu keenay ay ku yimaadeen. Haddii markaa salaam ministerka iyo guddidan ka socota ay markaa ay wadaan arrin taas lamida, de waan soo dhaweynaynaa, laakiin arrintaas ma arrintaasa ma ahin. Shalay tolena waa macneeyey, maantana waan ku celinayaa. Kow waxa weeyin Canfar qori bay meeshan ay ku qabsatay, ay ku qaadatay oo dadkeennii ay ku leysay, ay ku barakacisay Soomaalida, iyadoo adeegsanayso dhabarka, maaragtay, dowladda Etoobiya ay weliba aad u caawisay oo dadka markii la xasuuqayo ay joogto u ahayd, ay ogsoonayd, maaragtay, wax walba ay la socotay, taaka taaka ula socotay. Dadkan in la qaxiyo maanta la leeyahay Etoobiya ha lagu soo celiyo, shalay tole miyay Etoobiyaan ahayn? Waa su-aalaha hooyadaas ay weydiisay shalay toole raggii xagga guddida ka socday. Ma markii hore ayaan Etoobiyaan aanan ahayn oo ma maantaan noqono Etoobiyaan ood leedihiin Etoobiyaan baa noqotayna waa nagu celinaysaa? Haddaba danta keentay maxay tahay maanta inay dadka laga dhigo Etoobiyaan ay shalay toolena u ahayn? Xaggaasna waxaan ka taabsan doonaa, qodobkaasna waxbaan ka taabsan doonaa insha Allah.
Walaalayaal, markaas waxaa weeye Canfartu awood ay ummadda Soomaaliyeed ay ku muquuriso iyo xoog ay ku muquuriso waa lays yaqaanaa, way kari weyday, kartideediina way yeela weyday. Waxaa dhacday in xooggii ay Etoobiya tiri, ma aragtay, ha ku muquuriyaan Canfar Soomaali, ha ku qabsadaan, in Soomaali mar dambe isa soo abaabushay oo dhulkoogii ay ku soo ceshatay oo waxyaalo badan ay socotay, ay saddexdii magaalood gacantooda xataa usoo galaysay. Taa markay timid ayaa heshiisadan, heshiise markii hore beebeena ayaan yidhi ayaa socon jirtay, heshiisyo malaawaala oo filina ayaa mar walba lagu qaban jiray Adisaaba dagaalada Canfartii Soomaalidu markay socdeen, laakiin Canfarta sii soco la odhan jiray. Laakiin tan uu ka duwan yahay waxa weeye way jabeen. Markii la jebiyey Canfarta waxay kaceen inay yidhaahiin dadkii baan soo celinaynaa. 2 bilood in la hakiyo, ma aragtay, socdaalkii magaalooyinka lagu qabsanayey ee halgamayaashu, ma aragtay, Soomaaliyeed ay dhulkooga ku xoreynayeen in lagu horjoogsaday. Dabadeedna in la yidhi, ma aragtay, Canfartii in lasoo dejiyey dhulkii oo xawaali loo soo dejiyey oo si ba'an loo soo dejiyey. Shalay toona interviewgeygii waan ka sheegay, aad iyo aad baa loo soo dejiyey, lacagaa la siiyey dadkii, waa lasoo daadguray, magaalooyin baa laga sameeyey. Magaalooyinkaas waxaa weeye meel walba oo dhowr magaalooyin baa la sameeyey oo fara badan ayaa laga sameeyey. Meelay markii hore shaksi Canfara uu ku noolayn ayaa la keenay dad fara badan. Marka maxaa la celinayaa weye? Ma waxaa la celinayaa dadkan reer Sitiyeed mise dadkan Soomaaliyeed in xaggaa la geeyo, la yidhaha, maaragtay, hadhow toole waxaan nii samaynaynaa referendum baa la samaynayaa, afti baa la qaadayaa, aftidaas markaasi magaalooyinkaa dhismay ayaana liiga ayaa iyaguna, maaragtay, laga qaadayaa. Sidaa waxay ku noqon doontaa dhulkani dhul Canfareed. Waa ta iminka qorshaha la wado. Marka markaan leeyahay xalaal, waan rabaa, waana soo dhawaynayaa in dadkaygii ay dhulkoogii ku noqdaan, inay nabadgelyadooda ay ku helaan, inay si xoro u noolaadaan, inay adhigooga, maaragtay, si fiican u jirtaan, inay businesskoogii iyo wixii kale ay samayn jireen ee awalba ay maaragtay ay nolosha bini aadamku ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan. Laakiin noloshaasi nolol saxa waa inay noqotaa. Noloshaasi waa nolol ka imanaysa waa inay noqotaa oo Etoobiya ay daacad ka tahay. Heshiisyadii hore daacad kama yahayn oo waana soo sheegay, marar badanna waa ka hadlay laaf. Iminkana weli heshiiskan daacad kamaha Etoobiya. Hadday daacad ka tahay, waxaa weeyin inay ka saarto Canfar dhulkani, ay dhinaca kale, maaragtay, dhinaca kale Hawaas ay u gudbiso. Meelaha la dhistay iyo magaalooyinkan jiingadaha laga dhistay iyo dadka lasoo wada dejiyey ha saarto. Markay wada saarto ayuu noqonayaa heshiis xalaala. Intaasay saarin ee la leeyahay xaggaasay joogayaan, dadkiina waa la celinaya. Waa inaad fahantiin, walaalayaal, dagaalku xaggu ka socda waa taas weeye. Dadkiina waa la celinaya, dadkiina xaggaasna way joogaan. Sax maahin, sax maahin. Annagay inoo tahay waxay dadkiina ku dhinteen, wixii lagu xasuuqay dee ayayna sax u hayn. Nin beritoole marka lagu keeno uu dhulkii uu joogo ee adigoogi xaggan ay daaqayaan, ninkii shalay toole Garbo Ciise xasuuqay ee laayey ee maanta sideed iskugu aaminaysaa oo agtaada degan, hooyadu sidey iskugu aaminaysaa ilmahaygii la dooxay inuu maanta nin Canfareed uu dhinaca uu ka joogo, uu beritoole uu, maaragtay, oo weliba dowlad deegaan ay hubeynaysa oo dowladda Etoobiya daba joogtay? Miyay dhacaynin kushmaarkii iyo xasuusitaankii caruurtoodii lagu xasuusay xaggaasi? Walaalayaal, annagu waan iska hadlaynaa, laakiin meeshani hal waxaa ku jira arrimo xasaasiya. Ilaa ay dhulkani ay ka noqdaan, si buuxda ay uga noqdaan, sax maahin oo xalaal ma ahin dadka in la celiyo. Waan ku celinaya, sax maahin, xalaal maahin in dadka lagu celiyo. Midda kale Etoobiya ay rabto waxa weeyin, maxaa keenay waktigan maanta in la yidhaaho dadka Soomaalida waa la celinaya? Waxaa keenay, shalay tolana waan sheegay, waxaa keenay in baahi gaara ay u timid, baahi gaara ay u yeelatay dadka Soomaalida ee ku nool Etoobiya, weliba gaar ahaan reer Sitiyeed, in Etoobiya baahi ay u yeelatay. Baahidaas ay shalay tole ay ka fikirin, war dadkan aad beritoole u baahan doontaa, dadkan ayaa u baahan doontaa beritoole, kamay fikirin, oo ah in hadday wax isbedelaan maanta geopolitigii baa isbedelay Etoobiya, waad arkaysiin, bad bay doonaysaa, wax badan bay doonaysaa, ayay ka doonaysaa, dad Soomaaliyeed bay ka doonaysaa, dhul Soomaaliyeed bay ka doonaysaa, waa ayo dhulkay ka doonaysaa? Waa reer Sitiyeed wey waxay ka doonaysaa. Waxaasoo ku dhan markaad isku soo wada ururisid, aad isku keentid, waxay tiri sidaad xagga aad hadafkaaga u heshid, aad ugu tallaabsatid, ha noqdaan bridgekii mise buundadii mise pont-gii lagu tallaabsanaya reer City maanta, maaragta, u dhoola caddee, qabta maqashii oo waan ila celinaya maqashii xaggan kale siday, ma aragtay, Hadday noqoto Saylac, hadday noqoto, hadday kale noqoto City dhexdeeda iyo Jabuuti hadday noqoto, intaa way wada degan yihiin, si lagaaga khafiifiyo tegitaanka iyo journeygaasi badda aad ku raadsanaysid. Marka waxyaalo badan baa jira, waa inaan fahmnaa, walaalayaal. Xalaal ma yahay arrintani dib u celisto? Weli waa xaaraan. Weli waxaa ku jira waxyaalo badan oo qarsoodi ah. Weli mugdi baa saaran, weli hoosaasid baa saaran. In dadka la celiyo hal shaksi oo Canfar uu ku nool yahay meeshaana sax maahin, waa khalad weeyin. Ummaddana saasaan leenahay, siyaasiyiinta, uqaasha gobolka City, in ummadda lagu degdegay in la celiyo iyaday taa ay jirto. Aad iyo aadna waan ii salaamay. Khayr badan iyo caafimaad baan idiin rajaynaya dhammaantiin, walaalayaal. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan ayaan leeyahay. Reer Citiyeedna waxaan leeyahay, iyo inta jiidda hore joogto, noolaada. Hooyooyinkaas iyo inamadaas hadlayeyna waxaan leeyahay, wax yar baa inoo dhiman ee dhexda xidha. Etoobiya way ku qasban tahay inay maaragtay ummaddaas ay Canfarta inay meesha ay ka saarto, ay celiso. Haddii kale waxaa weeyin jahwareer kalo sii socda wey. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.